Yuusuf Maxamed Daa'uud waa kanaa. Waaya, Boqor Mataanna waa kan, aan soo qabto Boqor Mataan. Waaya, Axmed Fuucowna aan soo qabto. Waaya, Axmed Fuucow siiya fursan. Gast dadka ku soo gelaya gastiga ka saara. Dadka gastiga soo gelaya ka saara. Okay. Maxkamadda dadka idaawanaya ka faa'iidaysta. Qofkan follow ahayn maanta 700,000 ayay gelaysaa maxkamadda oo follow ah. Follow back ciidda ka badan baad ka helaysaan. Ka faa'iidaysta. Kunkaas qof ka mid noqo, may 800 oo qof baa ka dhiman. Ka mid noqo oo 700,000 maxkamadda u buuxinaysa si aad nooga heshaan follow back badan aad u heshaan. Waa 700,000 bay gelaysaa maxkamaddu. Qof kastoo hadda follow galay waa dantaada. Axmed Fuucu soo qabto.
Barafaa kasoo baxsa firinjeerka.
Qof kastoo follow back maxkamadda ku samayso waa muhiim bay ku tahay. Kadibna fiiri follow back intaad naga helayso. Waa bladeka cusub ee TikTok la qabso oo ah follow to follow, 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 follow to follow la qabsado.
Maasha Allah.
Daahiro, aniga 1K iga dhimana, gacanta hadlay saar 1K wax yar iga dhima, Daahiro.
Badha waa lagu buuxinaya, badha waa lagu buuxinayaa. Saaraa kiis adag baan gacanta ku haynaa maanta.
Daahirow, lacalla internetka haddoo wax iga noqdo waa soo laabanaya.
Okay.
Okay, thank you.
700,000 inaad geyseen bay u badan tahay. Qof kasta followgiisa ha fiirsado. Waa yahay.
Soo anigi wey abti waa ku salaamaya.
500aa kuu dhiman, waa socotaa 500, 700 comison, 500, 400 waa socotaa wallaahi, 400 waa shamsi.
Okay, Maama Saafi.
400.
Ma taqaanaa?
Daahiro waa ku dhacda, Daahiro waa ku dhacday 700-dii.
Maama Saafi, qofkaa ma taqaanaa? Ka soo bax muudka, Maama Saafi. Maama Saafi muuday ku jirtaa.
Waa ka soo baxay. Labada qof oo kaa dambeeyay, qofka kursiga ku fadhiyo ma aqaani, laakiin fayska ka koreeya qofka taagan hadduu qofkan yahay, wejigaas waa igu sawiran yahay.
Ninkan waa follow follow waxaa la yidhaahdaa. Ninkaa la sawiranna waa Darbaa la yidhaahdaa. Waxa weeye haddaan ku bilaabaa programkiisii. Ninkan Sacad weeye, Dar baa la yidhaahdaa. Ninkanna follow. Waxay wada lahaayeen, waxay lahaayeen company bay wada lahaayeen oo la Darfool. Darfool waxaa loo soo gaabiyey Darbo iyo Follow ayaa loo soo gaabiyey Darfool. Waxay ku lahaayeen Tiptop Jalato, kasoo horjeedka Tiptop Jalato ayay ku wada lahaayeen. Markii habeenkii uu ninkan waa Warsangeli Daarood, hooyadiina Majeerteen weeye, see Garawa ah, asagana Warsangeli Daarood weeye, Harti weeye.
Markii hore waxaa loo
Waxaa la dhahaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Maraykanku ku nool yahay. Tuur buu markii dambe yeeshay, tuur buu lahaa. Haddaba waxaan kuu hayaa caawa marka caddayntii igu weyneed habeenkii markii loo koobsaday 8 saac oo habeennimo markii uu qaaday Cabdullaahi Goof, ninkii uu la tegay ee sariirta uu ku jiifatay kasoo horjeedo uu seexday uga sheekeeyey wuxuu sameeyey ayaan ku hayaa caawa haddaba.
Allahu akbar.
Saasaa ugu jiray marka.
Waa adduun.
Markhaati buuxdo aan ku hayaa. Ninkaasna waa ninkaan la sawiran hadda.
Ninkan ay saaxiibka ahaayeen ee la sawirana hal meel wada seexa jireen, dukaankana isla lahaayeen ayaad haysaa isagoo nool.
Isagoo nool baan ku hayaa. Wuxuu ka sheekeynaa say wax u dhaceen iyo taariikhdiisa iyo say wax u wada barteen, hal meel wax ku wada barteen, wixii oo dhan baan caawa ka codsaynaa inoo sheego.
Ay, waa maqlaysiin akhyaarta.
Muudka gal marka saafiyaada.
Furaya wax kaloo isaga laga rabo male. Kool kale oo ku jira.
Waa wada baqayan dadka, wadnaha laga qabtay dadka. Balaaya.
Sug, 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 saafi aan ka hor dhicino, sug intii laga helayo. Ku socdo, ku socdo, 120 aa u hartay 700. Sii daaya, sii daaya.
300 oo qofood maxkamadda ha follow galayso.
700 Daahir wuu gaaray, 700 waa u dhaafo.
Ma gaarin, ma gaarin weli.
Ma gaarin, ma gaarin, ma gaarin.
200-aa ka dhiman.
100 iyo waxaa ka dhiman hadda.
Hal mar ii suga bal, adinka anaa la hadlaaya, hal qofaa fiicane. Dadka maxkamadda daawanayo waa maxkamadda xeerka qoyska. Si fiican maxkamadda ula socda, arrimo badan danihiinay ka shaqaysaa. 700,000 maxkamadda loo xiro, 200-aa ka dhiman. Haye, one.
Anigana 1000 hal ii gaarsiiyo Kushita boy waa Gurceel 1000.
Ku Waa kuu sheega, ukaada, anaa u imaanaya, waa kuu sheega.
Ka aamusa, ka aamusa dee telefoonka.
Madda isdhexyaaca ka daaya. Markay operation ku jiro, operationka iyo hawsha ha laga hadlo. Waxyaalaha kale oo daba orodka joojiya. Waa idin salaamaya si toos.
Maya, maxkamadda waa iyadoo codsataba in 700,000 la gaarsiiyo, sharci weeyaan, waa laga hadli karaa taas. 100,000-aa dhiman bis, hal boqolaa dhiman, hal boqolaa dhiman. Anigana isoo follow gareeya, Gurceelna soo follow gareeya, 1000 qofood.
Kool kaloo ku jiraa.
Anigana igu cimaamada dallaan dheerayaaltiin.
Kushuuta boy. Kushuuta boy follow gareeya oo Gurceel akoonka waa laga xiray, waa landheere, landheere dhalay. Gurceelna follow gareeya dhammaantiin. Daahirdiinna ku daraha.
Maxkamadda horta buuxiya.
Anigu wixii gabdhaha ay soo follow gareeyeen, ragga ma raba followgooda.
Okay.
Gabdhaha isoo follow gareeya wixii gabdhaha si toos.
Waa dhaqan xunta, waa dhaqan xunta.
Daardiin maxkamad.
Haye.
One, two, three. Haye, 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 waa shamsi, waa shamsi. Maxkamadda waa tagta walaa kamayson 1 million.
Maxkamadda habeen kasta saan haddii loo
Two weeks 1 million kamayson maxkamadda adkaati waa fogaate.
Aa ii kaadi marka adiga soo waxaa igula daaraysaa yihiin adiga. Maxkamadda anaa u shaqaynaya, anaa shaqaystee, annagoo kuu maqanaya xaa dhacay anaad waa ogtahay.
Haye, haye.
Waxaa isla leenahay.
Raggeeda, haye, haye, landheer, haye.
Laandheerayaal, haye, anigana ha i taabato 3000 oo qofood, ha i taabato, ha i taabato 3000. Maxkamaddana geeya horta, maxkamadda ma dhamaystiran.
Queen soy soy, gabadhii alaabtii way heshayaa, ogow taas.
Waxaan tagsiilaa badanaa.
Hawsha waa dhamaatay. May Queen soy soy baan la hadlayaa, hawshaada wada inaad
Hambalyo, 700 waa ku dhacay.
Wow, hambalyo, hambalyo, Daar Calisow, 700,000. Haye, aniga iyo cimaamada marka aniga meeqaa iga dhiman? Aan fiiriya, sug.
Dhegeysanaya. Wax kale ku mashquulsay laga dhici karta, laakiin aniga asaga waa wada hadalnay. Maama Saafina waa u xiriiriyey.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Wax kastana waa noo sheegay.
Hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheena iyo
Hadduu idhaho ma raba, xitaa aniga kuma qasbaya mogta. Thank you, way gaarsiiseen 700,000 ay wurdeen. Hadduu idhaho ma rabo oo isbedelay, xitaa aniga inuu ka hadlin kuma qasbayo, dee muhiim ima ah. Laakiin ballanta waxay ahayd inuu ka hadlayo.
Muhiim In banaanka maanta inuu
Asagay anfacaysaa inuu dembiga iska dhigo. Samiira waa kula hadla ballanta Daahir mar kaluu noo qabana habar yar, anaa kuusoo sheegaya markuu qabto. Kiis xasaasiyaa socoto. Ma asaga u fiican tahay inuu iska dhaqo, cafisna uu ka dalbado.
Aniga
Haye, ku socda followda, followda ku socda.
Daahir waa u sheegay, ma xasuusataa Daahir inaan ku idhi intaas oo qof oo markhaatiga noolahaa jira?
Halaa si fiican noola hadla gooya, wuxuu yidhi aniga ilmaan dhalay.
Aad iyo aad, laakiin ahaa wax badan.
Gabdhaan dhalay waxba qarin maayo. Waa nin weyn oo wuxuu ka shaqaynayo King Fahad Hospital.
Ilaahay dartiisa u samaynayo yiri,
Wuxuu ka shaqaynaya 7 sano. Waa nin la janaho weyn oo injineera oo wax barta wey.
Wallaahi adduunyadan waxaan lagu arkayn ma laha. Waxaa markhaati ka tahay markuu Saadiq kula hadlayo inuu isku wareeray. Waa ogtahay dadkan dhan waa wareereen.
Ama caadi waa.
Dagaaladan dadkii joogana waa wareereenbo. Laakiin Daahirow, waxaan rabay inaan ku idhaaho gabadhan ma ku laabanino naagti duniya ahayd. Iyada xariga ku xirxiran muxuu yahay? Ma 50,000 iyo 100,000 la siiyaa?
Niyo wuu seexday leeyihiin ilmihiisii.
Degaya ninka ma hadduu nin muhiim yahay.
Maya, Qofaa u dejiyey sugaa soo saara bal hadduu muhiim yahay.
Maya, maya, maya.
Soo qabso ku dheh.
Life baan ku jiraa. Ha, life baan ku jiraa.
Waree aniga 200 oo qof baan u baahanahay, 35 follow gareeya Daahirdiin.
Waayahay, marka muhiimadda aan ka raacaynaa Axmed, haddaad noo kici karta noo kici please, waana daawanaysa. Haddaad noo kici karta noo kici, haddaad noo kici karta noo kici. Maanta dhow nala hadlaya kheer laasi wuu fiican yahay.
Inay tii Alla u timaadaan la yaabaa kaala caawino markhaati furdhe dunyada wax la joogaya la ogeyne.
Okay.
Taasaa xaqiiqa wallaah. Ilaahay hanoo kala dheereeyo.
Daahirow, hal eray ma ku oran karaa?
Ah.
Adeer, yacni haddiiba aad helayso dad sugaysay caawe, ha ka hadho, ha ka harta arrintaa isaga.
Waayahay, waay Boqor Mataan maxaa loo dejiyey? Soy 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 soy, Boqor Mataan maxaa loo dejiyey?
Ubax soo tuur ku dheh, anaa soo qabanaya.
Ten buu yidhi. Asagana waa Warsangeli, Fuulo waa Warsangeli. Wuxuu yidhi waxaan lahay dukaanka la yidhaahdo Darfoor habarlaawo ah, laakiin wax caddayna ilaa iyo hadda ay duniya ay dhahayso waa sax ma jirto. Duniya way ka aamusanta arrintaas inay ka hadasho. Cabdinaasirna wuu ka aamusan yahay, saddex jeeraa maanta wacay, wuu ka aamusan yahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa ilkoola la dhahaa, ilka boqol lama dhehe, ilkoole aabbaha jacaylka walaalkii wey, ilkoola la dhahaa.
Kee Maraykan jooga follow?
Kool Kool buu ku jiraa, kool buu ku jiraa.
Kee Maraykan jooga follow ah?
Ah.
Ah. Yacni ma jiro miyaa? Maxayd Puntland ma jiro?
Maya, maya, Maraykan joogaa.
Haye haye.
Boqor Mantaano ka soo laabo koolka. Ilkoole reer Denmark uu ahaa, laakiin hadda wuxuu ku laabtay uu tegey London buu joogaa hadda aan ila hadlayo.
Ree Cali Amerika, ree Cali Amerika, ree Tawfiiqa miya?
Ree Cali Maraykan baa la yidhahdaa, Cali Amiir Cali Maraykan baa la yidhahdaa.
Ah, okay, Cali, okay, Cali Maraykan.
Caawa inaan soo daaha ma ahayn, inaan xilli hore soo furo maxkamadda ay ahayd.
Waxba maa, hal mar wax ma dhammaanayaan Daahiro, Ilaaha maaragtay soo fududeynaya.
Waayahay, Boqor Mantaano ka soo bax, ka soo bax muudka. Boqor Mantaano muud ka soo bax. Boqor Mantaano ka soo bax muudka.
Waxaan ku keenay inaan kuu gudbiyo rabaa Daahir, in dadkii aan kuu soo gudbiyo markhaatiga nool saf geliyo.
Aan ku dhahayay dadkii ka midka ahaa.
Waa jafeen haysu.
Ila dukaaye, maxaa maxkamadda soo kordhinaya?
Wixii oo dhan waa daadinaya.
Wardaayro waa ku salaamay boqor. Waxa weeye iyaantan baanan ku arag qolalkii aad soo marmari jirtay baad joojisay. Marka waxaan isiri boqor bal sii salaam baan isiri magarat.
Salaamullah saaxib, salaamullah. Ninkii laa boqor mantaana u baahana laysoo qabto. Boqor mantaana u baahanahay, boqor mantaan la keeno.
Nambarkiis may sida wacno.
Gastiga kuma jiro, gastigaan ka baaray ma joogo, hoosna ma fadhiyo. Should be call baa soo galaa laga yaaba.
Boqor mantaan kiiskan dhan waa og yahay, foolowna saaxiibo yihiin, qaraabana waa yihiin, xididna way yihiin.
Dacmaa la yidhi arrintaa ka gaabso oo aan ka hadlin ama loo cagajugleeyo.
Dee arrintu wuu ku jiraaye, laakiin public uguma hadli kari odage. Waxaan rabnaa in hawshii uu nala galo oonu ka codsanno. Laakiin dadka gurayga guray dheere iyo guray Xasan Kurtun isma lahayaa, guray aabbaha jacaylka shaqo ku maray hawshaan.
Hal mar Daahirow, haddii ma hal ninoo ragaha laga la'yahay, waa dhammaan lahayd sheekadan. Soomaalidu way yacni way ka tegi lahayd, saafi waa dawoobi lahayd. Dadka qofkii ninkii isi soo biimeeya bannaanka yimaada cafis ayuu heli lahaa, asagana wuu nafisi lahaa. Meeshaasaan ku ay sheekadan ku dhammaan lahayd. Yacni teeda kale Daahirow, duniya sawirkeedaan u baahanahay, waa sida ugu dhaqsiyaha badan. Duniya waa inay ka soo baxdo xashka markhaatiyadan. Duniya hadday iyadu dulmano tahay, banaanka in la keeno waaye. Soomaali Maxamed, duniyo waa in looga aan ka soo xiranaa sawirkeeda si banaanka loo keeno, waayo xal waa la la'yahay Daahirow, macquulna ma aansaan in
Maya, maya, xal waa la helay, xal waa la helay, maxaanoo dhimanba?
Haye, maya, waa in.
Maxamed, hawsha Ilaahay agtiisay ka dhiman tahay, maalinkay kasoo dhammaatana way dhammaanay, saas ogow.
Maya, hadda wax noo dhiman male. Cabdi Ciise Cali Maraykan haddaan soo helnay inuu Warsangeli yahay aan ogaanay, dadkuu la degan yahay aan haysanno, Ilaahay kuma sumid kii kalentoo mataqaanaa tuunka ku jiray aan helna magaciisa inuu ilkool yidhaahdo ilka boqol ahayn. Wixii informationkii waa noo dhamaystiran yahay hadda. Mar haddii xogta la aruuriyo, waxaa loo baahan yahay kaliya looyaradii in la process gareeyo. Wixii kale waa soo dhamaystirnay. In Abukar maxaa rabtaa? In Abukarka muxuu ahay maanta?
Soo qabta, waa dhameeyey gestige.
Qofkii dambe oo gestiga intaa ka duuro uu soo galo, blog aftada ka gelinaya. Caadi iska dhiga.
Ibna Abukar soo qabta kastiga hadda ku jiro. Xalay ballanteena waxay ahayd in sawirka follow aan keenayno. Nasiib wanaag kaasaan helnay. Waa taqaanay xilliga la qaaday iyo footada lagu qaaday. Goob buu leeyahay, goobe aabihii kuweyda ku dhintay.
Waa waqtigii waaye ee dembiyada galaayeen.
Habeenkii wuxuu dhahay, habeenkii markii uu soo kubsaday uu yimid uu ka wak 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 darbo darbo waa kan halkaash darbo waa kan, Allahu akbar, darbo waa kan. Asalaamu calaykum darbo.
Cabdi daayo kusoo wacay ugu xumaysay waa anigana gudaha iska galay oo jaajaran gashaday.
Haa, waa hadda life aan ku jiraa. Maamadina waa ku maqlay, Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tan salaan.
Salaam salaam salaamu calaykum.
Life aana ku jirnaa, ogow dad badan ku dhegaysanaya.
Wacalaykum assalaam Darbo.
Ahaa, waa.
Waxa waa la yirahdaa Darbo wey, Injineer Darbo.
Injineer Darba weye, waa Cabdulaahi Axmed Cali wey.
Cali, haa.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan, shirkaddaa lahaydeen maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yirahdo Darfol oo ku yaalo Malsaajir Tiptop.
Tiptop, Tiptop Jalato.
Ah, Tiptop ya.
Tiptop, Tiptop Jalato kasoo horjeedkeeda.
Haa, kasoo horjeedkeeda, haa, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, wax baa isla soo baranay. Dee muddaan wada shaqeyn, asxaab ahayn, iyo dee waagii Ciraaq la galayo Ciraaq galay, ma garat?
Haye, xagee ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait, anna Sacuudi baan joogay. Marka hadda laba qof oo shaqaystaan waxba iskagama baahneen.
Xagee wax ku wada baran jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xagee wax ku wada baran jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga macalina waxna baray, macnaa spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadan Burkalol ma leh. Xaasha Xasan Barqale la yirahdo.
Iyo Folow.
Darfur farsamada ay Folow la soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac habeenimo ayuu Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhinasaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya sababta berid aakhiro waxaa weeye dembiga adduunya aakhiro kala fiican runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeenimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaraacay, Cabdullaahi oo la socday gaariga guuxiisa waan maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo howsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood.
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeersan waxay ka taa ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekeeyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalane la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusto waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, macqana baabuurka may qof oo socon waayo, markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Ha, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninkaa xanuunkan ku dhacayo meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanisay.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariiste, oo dhintay, aan wada soconay, dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?"
Haye.
Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas dukaanka, laakiin Waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa Xambaarnay, waa xambaarnay, waa xambaarnay.
Haye.
Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sane ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxaa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Isagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallahi qisada runtii xanuun, laakiin aniga waa cafi masaalaxaan ka dhahay mar hore.
Ya.
Ninkii wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dil toogashaa xataa aan halis ugu ku ahaa waqtigii Siyaad Barre.
Maxaa dhacay sab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax. Anigana 2 sana la raacdisay, dowladdana ku dhacday.
Ha, alaabtii ula goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay.
Ha.
Oo aniga asaga naga dhexaysa, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male taas, cafi masaalax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka hadda dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
Kingi Fahad Hospital miya?
King Vet Hospital ahaa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciil intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayna walaalka.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa.
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite-ka iyo qalabka isbitaalada, waxaas oo ilaa iminka waan ka shaqeeyaa.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaad samayn kartaa.
Waa runta, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaan sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheekayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay jir?
Wallahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyara la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas laa saafi laa sayidka degan, yaa ila kubsado ku leeyahay. Markuu kaa sheekeynaya meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee gruubkooda waaye, ayay iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole iyo Ilkoole hadaa maqli waaya, laakiin ani ma xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha, okay.
Inuu ku jiro malayn
Inuu ku jira Ilkoole u malayn maysid?
Ma umalaynayo. Iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn ani, laakiin waa shaqayn jira aniga. Ani dukaan ay furnaanoo ah my job, shaqa aad oo culus ahaa, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shuuciya walaalkiis miya?
Shuucay isla dhasheen iyo Gurey Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaar xaafadu ahaa, akhyaar u ahaa ma ogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Ani ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Run Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxaa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gaangisnimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas anaa xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maarkano Isbaaniya oo ama dadka u taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haysto ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay. Waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn midalka mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay. Adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay. Waxaan rabnaa in la weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihin duniyo weydii, duniyo ma taqin.